Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeeyey, 24kii saacadood ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa ku dhawaaqay in Israel dharbaaxsho aada u weyn la gaarsiiyey. Tacsida aan isla maqalna ehelada dhinaca markay noqoto askartii doonaysay in bulshada reer Gaza ay xasuuqdo, iyaga nafdigoodu Gaza hilfaha loogu qaaday. Xaaladda ayaana aada u culus. Waxaana dareemi karaynaa in Netanyahu isaga naftigiisu uu taagan yahay: waxaanu doonaynaa Xamaas inaan ugu baaqno, maadaama dhegeennu daqiiqga baxayaan, in 2 bilood oo xabad joojin ku meel gaara aan samayno, 130ka qofood ee nalaga hayste ee aan garan weyna meelaad ku haydaane iyo idinkaba meeshaad ka soo baxdaan intaba. Agaara idinka ay qaarisaa usoo bixi laheedeene noo soo saara dadkoona siiya. Labadaas markay noqoto 130kaas qofood, labadan biloodna idinkana magaalooyinkan bal raashin iyo waxaa laydinka keena, xaaladdu waa idinku adagtahay, iyo shidaal iyo waxyaabahan kala duwan iyo dadka bukaanadana qaybo ka mid ah Masar iyo dunidan kale ha loo kala qaado. Iyo dhinaca markay noqoto tacsida uu la wadaagayay ehelada dhinaca dadkii maanta marka ay noqoto gudaha Gaza, maalnimadii shala ahaydna dagaal aada u xun ayaa ereyadan dhinaca xaafadda Khan Yunis ka dhacayay. Welina Khan Yunis dagaal aada u xun oo laysula tegay gacmaha ayaa isbaysigii Naando caloosha dushaqaystayaashoodii iyo Israa'iil oo iyada nafdigeedu ballantu ay dhammaantood tahay in bulshada gudaha ku nool Gaza, gaaraan xaafadda Khan Yunis, ay mar kale raamsadaan Israa'iiliyiintu. Waxay galiftay in taangikooda ay guuto ka mida guutooyinka Xamaas ay ku leefteen akhyaar fara badan oo taangigii soo doonto istiri soo jiidayo, gurubyo kaloo aada u tiro badanna ay isi soo aruursadeen, kadibna ay noqoto meeshaba inay isla madoobaato. Diyaaradihii ayayna wacdeen oo akhyaartan marka taagiga lugaha dhulka ay kasoo dhigaan waxaa u dabeecada derbiga koowaad hadday fahmi waayaan, derbiga labaad oo sida dhabta ay u fahmi karaan waxaa waa inay dhahaan hanoola soo diro duqaymo cerka ah, waxaa meesha ku godoonsanay jidlee noo fura. Marka waxay noqotay guryihii ay ku jireen in Xamaas iyada naftigeedu miinooyinkan marka ay noqoto antitangiyada waxyaabahan kala duwan ah ay ku duqayso. Iyagu waxay taageen annaga isduqaynay, laakiin sawaariikhda dhinaca markay noqoto Alqasam iyo hoobiyaashoodan kala duwan oo iyaga naftigoodu dhinaca Telegramka idinkala soo wadaagaynay ayaa kheerta qaybo fara badan oo kamida lala dhacay, inkastoo ay diidan yihiin Xamaasa dadka naga dishay, annaga isdilna sheekaha ay soo dhejiyeen, qaar ay iska dileenna ay jirto rasaaseyn caadi ah markay noqoto, maadaama duqayntu ay aada u adkeed, dhulkuna wada gudcur iyo boor iyo rafaad miiran uu noqday, noqotana in laysu dhowaado, aada la isugu yimaado, in ay dhacday iyaga dhexdooda qaar ka mid a inay iska dilaan ilaa iyo 40meeyo qof ilaa 30meeyo qof oo Israa'iiliyiina ayay sheekadu u badan tahay in tiradu ay gaarayso, inkastoo iyagu ay taagan yihiin ilaa iyo 30 qofood ayaa naga dhimatay. Tira ahaan Netanyahu waxa uu naftigiisu afka uga dhawaaqaa ilaa ku dhowaad 24 qofood ayaa haliyeeya noo ahaayo dhintay. Bal maanta dhimasho Netanyahu asoo ogol, haddii uu horay u ogolaay 12,500 oo noqday dad aanan ciidanka wax ka gelin lagala doonayo mushaarkooda mustaqbalka inuu ogolyaho Gaza wax kusoo waxyeelo kusoo gaartay. Bal maantana aan dhegaysana odayga marka ay baashu jaruufada xoogaa gaartay, bal isagana siduu u hadlaya, maadaama caruurtii Gaza uu ilkaha ku qaatay isaguna.
אחד הימים הקשים מאז פרוץ המלחמה. אנחנו איבדנו 24 מטובי בנינו הגיבורים שנפלו על הגנת המולדת. יחד עם כל אזרחי ישראל, אני דואג על כל
Tacsiduu la wadaagaya ehelada dhinaca markay noqoto iyo qoysaskii oo laga doonaya isaga naftigiisu magtii 24kan qofood oo uu doonayo in uu sameeyo boobootin dhinaca markay noqoto diiwaanka, maadaama dabiicadiisu Netanyahu iminka ay noqotay qodobka ugu horeeya. Muuqaalo fara badanna waa ay jiraan oo barnaamijkeena Duni Xora kula wadaagna kheer qaarkood iyagoo lugahooda waayay oo la yiri biraha ku boodaysay, la yiri iPhone 10 iyo waxaa laydin qaybinaa dhaho iPhone 14 iyo waxaa laydin qaybinaa 13. Marka isku dhamaataba xuquuqdii ninta waaye birihii waa kana horta magaalada hore u gala.
Ciyaalkii qabiilada Soomaaliya u dhimanaya camal uu ka rabaa inuu ka dhigo. Aad aad u fara badan ayaan arrintaas diidan oo taagan abarteeda ka tahay. Isir waa ku daba taagnaa karnaa le wiilasheena hadday darta usoo garaafoobaan. Waana waxa kalifay in dhowr iyo 20,000, 24,000 ku dhowaad ayaa garaafo iyo dhibaatooyin caafimaad oo mustaqbalkoodu inay iskood wax u qabsadaan ah ay soo gaartay, aysan awoodin. Laakiin Netanyahu 12,500 uu ogol yahay, kontomeeyadan iminka dhimantana waxa uu ka ogol yahay 24 uu taagan yahay. Xisaabta ii kala bar, waa xilligii la dhihi jiray 24 bay ogolaadeen, ha eberle gadaal uga darbisle, hal eberle ku kordhi. Waxa waaye markaasaa u noqotay in la yidhahdo 240 qofood oo beerta ka gashay Israa'iiliyiinta. Natiijo caykaa sare waa ay soo socotaa arrintu, weli waa la isku haystaa, waa arki doonaa bal arrimahaasi wixii kasoo cusboonaaday iyo xaqiiqda waxa ay noqoto. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Like, subscribe, share. Adiga bani kaama gadno, anigana wax badan ayay naga saacidi kara ee bana hana kulan siiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.